Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Marka ay dadku ka hadlayaan xidhiidhka ka dhexeeya farxadda iyo lacagta, inta badan waxay sheegaan laba ra'yi. Midda koowaad waa aragti qabta in lacagtu aanay wax farxada keenin, qofkuna uu faraxsanaan karo isagoo saboola. Ra'yiga labaadna waa in lacagtu ay tahay isha dhabta ah ee farxadda, la'aanteedna aanay waxba kala soconayn. Xaqiiqo ahaanna labadaas aragtiyood waxaa ku jirta cillad weyn. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa doorka ay lacagtu ku leedahay farxadda qofka. Aynu ku bilowno aragtida odhanaysa lacagtu wax door ah kuma laha farxadda, faqriguna ma hor istaago caqabadda. Haddaynu ka istaagno dhanka diinta, waxaa jirta in dad badan ay diinta u adeegsadaan si ay u ogoleysiiyaan dadka saboolnimada, iyagoo ku doodaya in muslimku aanu adduunku ahayn meeshii uu ka heli lahaa waxa uu rabo. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam salaad kasta dabadeeda wuxuu ku ducaysan jiray: Rabbiyow, waxaan kaa magan galay gaalnimo, fakhri iyo cadaabulqabri. Gaalnimada kadib, waxa labaad ee uu nebigu Ilaahay ka magan galay inuu yahay faqrigu waa qodob si weyn u caddaynaya dhibaatada ay leedahay saboolnimadu. Xaqiiqa ahaan saboolnimadu waa daciifnimo. Sawiro qof sabool ah oo aan haysan wuxuu iskaga bixiyo kirada guriga, haddii ubadkiisu xanuunsadaanna aan haysan waxuu cusbitaal ku geeyo, sidoo kalena ku dhiban baahiyaha asaasiga ah ee qoyskiisu u baahan yahay. Way adag tahay qofka noocaasa in la dhaho wuu faraxsan yahay. Xaggee farxadda uga imanaysaa isagoo ay halis ku jiraan asaasiyaadka noloshiisu? Waar hoy, masaakiinta ka daaya hafarka. Laga yaabaa dadkaasi inay xaaladaas la qabsadaan oo aanay wejigooda ka muuqan wax murugo ah, laakiin la qabsiga iyo farxaddu waa laba kala duwan. Inaad ku qanacsan tahay xaaladaada iyo waxa Ilaahay kuu dooray micnaheedu ma aha inaad ku faraxsan tahay. Qof muumin ah oo aaminsan qadarka Ilaahay, haddii uu dhinto ilmihiisu wuu aqbalayaa maadaama ay qadar tahay. Haddana waxaa xaqiiqo ah inaanu ku faraxsanayn oo uu murugo dareemayo. Markii uu dhintay wiilkii nebiga ee Ibraahim, nebigu wuu ooyey, wuxuuna muujiyey murugadiisa, isagoo haddana ku qanacsan qadarka iyo doonista Ilaahay. Aragtidan waxaynu ku soo gabagabaynaynaa hadalka Sheekh Maxamed Al-Qasaali ee odhanaya: aragti kasta oo dadka ugu yeedhaysa inay aqbalaan fakhriga ama jeclaysiisa, sidoo kalena ku qancisa inay aqbalaan nolosha liidataa, waa aragti baadil ah oo looga dan leeyahay bulshooyinku inay aqbalaan dulmiga, shacabkuna u dhiig miirtaan qof ama qofof waxhaysta. Intaasoo dhanna waxaa ka horeysa inay tahay been laga sheegayo diinta Islaamka. Haddii aynu u nimaadno ra'yiga kale ee qaba in lacagtu ay tahay asaaska farxadda, markastoo aad lacag badan haysatana aad farxad badan haysato, runtu waxay tahay in aragtidanina aanay ka khalad yarayn aragtidii hore ee aynu soo tilmaannay. Laga yaabaa midkiin muuqaalkan daawanayaa inuu leeyahay: maantana matanay la timi ayaan iska xidh kanaalka waayahe haddii aanad u furan lacag iyo farxad. In yar isug, ha iga degdegin. Waxaa jiro daraasado sheega in heerka farxaddu ay kor u kacdo marka uu kor u kaco heerka dakhligu, laakiin waa muddo yar oo cayiman. Intaas kadib, si kastoo ay u badato lacagta ku soo gasha, wax kor u kaca kuma keenayso heerka farxaddaada. Laga yaabaa in kor u kaca dakhliga qofka iyo waxa ku filan noloshiisa waddanba waddan kale kaga duwan yahay, laakiin sida caadiga ah waa heerka uu qofku awoodo inuu helo dhammaan baahiyaha nolosha. Waa dabaqada dhexdhexaadka ah ee bulshada. Qodobka aynu halkan uga soconnaa waxa weeye, marka aad haysato dakhli kaa saacidaya inaad ku noolaato heer iska dhexdhexaada, dakhli kasta ama wax kasta oo maadi ah oo intaa ka dambeeya kuma keenayso farxad ka badan intii hore. Laga yaabaa mararka qaar inay ku siiso farxad yar oo ka badan sidii caadiga ahayd, haddana waa ku meel gaadh. In yar kadibna waxaad ku soo noqonaysaa heerkaagii caadiga ahaa. Aynu keenno tusaale kooban si aynu qodobkan isula fahanno. Mid ka mid ah websaytyada dunida caanka ka ah ayaa qof su'aal ku soo qoray odhanaysa: lacagta in sidaasoo dhan loogu dadaalo miyay istaahishaa? Su'aashan waxaa ka jawaabay wiil dhalinyaro ah oo ku jira bartamaha da'da labaataneeyada, isla markaana shaqaystay lacag gaadhaysa 25 milyan oo dollar. Jawaabtiisu waxay noqotay mid caan ah oo xitaa lagu soo qaatay wargeysyada waaweyn qaar ka mid ah. Wuxuu yidhi: waa inaad fahantaa wax muhiim ah oo ku saabsan lacagta. Waxyaabo badan oo aad rabto inaad qani u noqoto si aad u iibsato, sababta ay kuula wen yihiin waa inay qaali yihiin, Isla markaana aanad awoodin inaad iibsato. Laakiin isla marka aad awood u hesho inaad iibsato ama aad dhab ahaan u iibsataba, ma yeelanayso qiimihii ay markii hore kula lahaayeen. Aynu sii faahfaahinno. Waa run in bisha ugu horreysa ee aad waddo gaadhigaaga cusub ee Mercedes-ka ah ama aad cuntada ka cunayso hodheelada qaaliga ah inaad ka helayso farxad iyo raynrayn, laakiin waad la qabsanaysaa. Intaas kadib, bilaha xigana dareemi maysid farxad la mid ah midii aad markii hore dareemaysay, ilaa ay iska noqonayso arrin iska caadi ah. La qabsigani dhibaatada uu leeyahay waxa weeye in waxyaabaha ka hooseeya waxa aad la qabsatay ay ku dhibayaan, xitaa ha noqoto maalin gaadhigu kaa xumaaday oo aad ku qasbanaatay inaad tagsi raacdo. Intaas kadib ma aqbalaysid gaadhi ka liita Mercedes iyo hudheel ka hooseeya midkii aad la qabsatay. Si kale haddii aynu u dhigno hadalka ninkaas, cilladdu maaha oo keliya in heerka farxaddu uu ku soo noqonayo halkiisii hore, ee xitaa haddii ay dhacdo inaad weydo waxyaabihii maadiga ahaa ee aad lacagtaada ku iibsatay duruuf awgeed, waxaa imanaysa diiqad iyo in farxaddii ay xitaa hoos uga dhacdo heerkaagii caadiga ahaa. Qofka farxaddiisa ka raadiya waxyaabaha maadiga ah ee lacagtu keento waa sida qof bad ka cabaya biyo isagoo haraadan. Si kastoo uu cabo, weligii haraadkaasi ka bi'i maayo. Sidoo kalena waxaa macquul ah inuu faa'iido darro badan ka dheefo. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam waa kii lahaa: qofka hamigiisa ugu weyna adduunyo noqdo, Ilaahay wuxuu faqriga u saaraa labadiisa indhood dhexdooda. Weydii naftaada, ragga bilyaneerada ah ee adduunka ugu lacagta badani maxay weli u shaqeeyaan iyagoo haysta lacag ku filan haddii la xisaabiyo boqolaal ama kumanaan sano? Sidoo kalena maxay qaarkood ugu tabarucaan malaayiin lacaga iyagoo aan aaminsanayn diinta Islaamka iyo xisaabta aakhiro? Sababta ay sidaas u sameeyaan waxa weeye in shaqada iyo caawinta dadka ay ka helaan dareen farxadeed oo aanay ka helaynin guryaha waaweyn, gawaadhida casriga ah iyo xeebaha lagu dalxiisayo. Biyo-shubka qodobkani waxa weeye, marka aad ku jirto nolol dhexdhexaada oo aad haysato dhammaan adeegyadii kuu saamaxayay inaad ku noolaato nolol fiican, intaas kadib u adeegso lacagtaada waxyaabaha macnawiga ah ee ruuxda quudinaya. Ha noqoto cisbitaal dadka masaakiinta ah lagu daweynayo, ama dugsiyo waxbarasho, ama xitaa jidadka ay munaafacaadsanayaan dadweynuhu. Shardi ma aha inay noqdaan waxyaabo bilaasha oo aan faa'iido dhaqaale kaa soo gelaynin, laakiin shardigu waa in faa'iidada dadku ay ka helayaan ay kaala weyn tahay dhaqaalaha ama magaca aad ka faa'iidayso. Dad badan ayaa marka ay helaan lacag ka badan baahiyahooda asaasiga ah kaydiya, taasina waa arrin mamnuuc ka ah diinta Islaamka, ama waxay geliyaan mashaariic ay ka helayaan dhaqaalaha ugu badan iyagoo aan danaynayn faa'iidada ugu jirta dadka. Qaarkood ma kala jecla inay dhisaan cisbitaal bulshada lagu daweynayo ama inay maalgeliyaan album heesa ah oo uu leeyahay Qamar Suugaani oo aan faa'iido buuran bulshada u soo kordhinaynin. Qamarow, iga raalli ahow tusaalaha ila kaa galay. Qodob kale oo muhiima ayaa ah, haddii adiga oon cilmi badan lahayn ay kugu soo jabto lacag badani, inay fududahay inaad waddada ka lunto oo uga faa'iidaysato waxyaaba aan farxaddaadana ka qayb qaadanaynin, bulshadana waxtar badan u lahayn. Ee marka hore waa inaad sii dhistaa aqoontaada, siina fahantaa sida loo maamulo lacagta. Aynu haddaba si kooban u tilmaanno qodobadii aynu soo sheegnay. Faqrigu waa daciifnimo iyo dulli. Ku qanacsanaanta xaaladaada iyo inaad ku faraxsan tahay waa laba arrimood oo kala duwan. Sidaas darteed waa in dadka aynu ku dhiirigelinnaa hababka xalaasha ah ee ay uga bixi karaan faqriga. Lacagtu waxay keentaa farxad ku meel gaadh ah, laakiin markaad hesho lacag ka badan baahiyahaaga asaasiga ah, wax farxada kama helaysid lacag kasta oo ku soo gasha. Marka ay ku soo gasho lacag ka baxsan baahiyahaagu, uga faa'iidayso waxyaabaha bulshada faa'iidada u leh, laakiin awoodda ha saarin inaad ku sii hesho lacag kale adigoo moodaya inay farxad dheeraada ku siin doonto. Qofka markasta raadiye lacagtu wuxuu ku noolaadaa nolol cidhiidhi ah, maadaama uu awoodda saarayo waxyaabaha ka maqan oo keliya, taasina ay fakhriga u saarayso labadiisa indhood dhexdooda. Almuhim, waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, lacagtu farxad ma keento, ee qof kasta oo muuqaalkan daawaday ha igu soo wareejiye lacagtiisa. Ha u biqina lacagtiina, waa iska kaftan. Mowduucani waa intaas. Fikradaada muhiimka ah nagula wadaag qaybta commentiska. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.